Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya deegaan doorashadoodu ahayd Puntland, islamarkaana dhowaan laga soo celiyey diyaaraddii ay saarnaayeen, ayaa mar kale la fasaxay, waxaana la sheegay in xilligan ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa waxa ay deganaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey Airport Hotel oo ku yaala garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyadoona la sheegay in safarkooda lagu xiray kadib markii la dhameeyay wax kabeddelka dastuurka. Shalay ayaa lasoo gabagabeeyey arrintaasi ama doodii ugu dambeysay ee dastuurka, islamarkaana baarlamaanku waxau galay fasax inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland, ayaa xilligan ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyagoona kusii jeedo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaas oo lagu wada in si diiran loogu soo dhaweeyo. Xildhibaanadan ayaa waxaa la sheegay in ay kulamo wadatashi ay la qaadan doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo khilaaf weyn kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii natiijo laan uu ku dhammaaday shirkii wadatashiga ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dhinaca kalena Kismaayo waxaa ku sugan xildhibaanada Jubbaland laga soo doorta, waxaana labada dhinac ama Kismaayo, Garowe labadooda ugu baaqay inay yimaadaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Wixii warar ka soo kordhay safarka xildhibaanada halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.